Xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa walaac ka muujisay xaaladda dhowrista xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Warmurtiyaday xaruntu ku beegtay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa ay kaga hadashay xadhiggii xogayaha guud, afhayeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo isu soo bax xisbiga Wadani taageerayaashiisa ugu baaqay oo lays hortaagay, muwaadiniin la xidhay, ereyga ila meerayso, xadhigga saxafiyiinta iyo xayiraada hay-adaha warbaahinta, xildhibaan la xidhay iyo huteelada Hargeysa oo loo diiday inay qabtaan kulamada iyo munaasabadaha aan ruqsada ka haysan xukuumadda. Xarunta madaxa bannaan ee xuquuqal aadanuhu waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay xabsiga u taxaabtay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbiga, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, kadib markii uu xisbigu taageerayaashiisa ugu baaqay inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga, mas-uuliyiintaas oo 9 maalmood kadib waanwaan lagu sii daayey. Waxa kale oo ay warbixintu ka hadashay xadhigga hogaamiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay xidhay muwaadin rayid ah oo lagu magacaabo Cabdi Ibraahim Cabdulle kadib markii ay dhibsatay ereyga ila meerayso ee uu yidhi oo noqday kaftan caan baxay, sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Waxa ay xukuumaddu xidhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada kadib markii uu dhaliilo u soo jeediyey dabaaldega maalinta 18-ka Mey, xadhigaas oo ay xaruntu sheegtay inuu ka soo horjeedo dastuurka oo ay xukuumaddu xildhibaankaasi haysay muddo bil ah, xataa markii ay maxkamaddu diiday inay sharciyeyso xadhigiisa, islamarkaana uu golaha wakiiladu diiday inuu xasaanada ka xayuubiyo. Warmurtiyeedka xaruntu waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ishortaagtay isu soo baxuu xisbiga Wadani taageerayaashiisa ugu yeedhay xarunta magaalada Hargeysa, isagoo oo ka cabanayay muran ku aadan komishanka cusub ee doorashooyinka. Waxaa xarunta xisbiga la geeyey gaadhi ay ka buuxaan ciidamada bilays, kuwaasoo ay sheegtay inay la wareegeen xafiiska, dabaddana u saareen shaqaalihii joogay. Xarunta xuquuqda aadanuhu waxa ay ka hadashay amarkii uu barasaabka gobolka Maroodijeex huteelada kaga madnuucay qabashada shir ama xaflad aan ogolaanshiyo ka haysan xukuumadda, arrintaas oo ay xaruntu ku tilmaamtay inay dastuurka ka soo horjeedo, meel kaldhacna ku tahay xorriyadda kulanka, iyadoo oo intaasi ku dartay in amarkaasi uu si gaar ah u saameeyey xisbiyada siyaasadda oo sheegay in layska hortaagay kulan. Xarunta xuquuqda aadanuhu waxa ay sheegtay in sanadkan 2019-ka ay Somaliland 88 qof u xidhay aragtidooda oo ay dhiibteen, dadkaas oo 29 ka mid ah ay yihiin warfidiyeen uu ku jiro tafatiraha guud ee telefishinka Horn Cable, Mudane Cabdiqaadir Saleebaan Codey. Waxa kale oo la xayiray hay-ado warbaahineed oo ay ka mid yihiin Hadhwanaag, wargeyska Foore, telefishinka Horyaal iyo Eryal, inkasta oo markii dambe waanwaan lagu sii daayey. Warmurtiyeedka xarunta xuquuqal aadanaha waxaa lagu sheegay in warfidiyeenno ka tirsan Hadhwanaag ay Somaliland dabadda uga baxeen baqdin ay ka qabaan awgeed, sida ay sheegeen. Waxa kale oo ay ka hadashay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo soo saaray amaro joogto ah oo uu ku caburinayo warbaahinta. Xarunta xuquuqal insaanku waxa ay warmurtiyeedkan ku sheegtay inay walaac weyn ka qabto falalka ay dowladdu ku kacayso, waxaanay mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqday inay ixtiraamaan dastuurka, joojiyaana ciqaabta warbaahinta iyo caburinta ay ku hayaan mucaaradka iyo dadka dowladda dhaliila, islamarkaana ay fasaxdo warbaahinta ay xayirtay iyo inay sii dayso saxafi Cabdiqaadir Saleebaan Codey. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.